Ganacsiga ilaa qalbiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Badankeena waxaa maqalnayna oraahda ah haweeney 100 rag u dhiganta. Oraahdan waxaa lagu tilmaamaana geesiyadda sheekadeena maanta. Waa hooyadii mu'miniinta iyo xaaskii ugu horeysay ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabiyadii ugu horeysay ee rumaysayna diinta Islaamka. Waxa ayna ku lahaydna door weynna faafinta diinta Islaamka. Sheekadeedana waxa ay badashayna taariikhda oo idil. Yaa isleedahay waa ay noqon kartaa? Cid kale ma ahan, waa Khadiija bintu Khuwaylid, Allaha ka raali noqde. Waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban oo ahna mid ah wax badan ka faa'iideyna oo saameyna leh. Hana iloobin inaa muuqaalka alaag saartid oo kusoo biirtidna YouTube-keena Jiil Media. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaana Khadiija bintu Khuwaylid Alqurayshiya Al Asadiya, Allaha ka raali noqde. Waa ummul mu'miniin ama hooyadii mu'miniinta. Waxa ayna ka dhalatayna qoys aad u maalqabeen ah oo ka mid ahaana madaxdii Quraysh. Waxa ayna ku kortay ayna ku barbaartayna guri ka mid ahna guryihii ugu magaca weynaa ee Maka uguna sharafta badnaa. Waxayna ahaydna xaaskii ugu horeeyey ee uu guursadayna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna noqotayna qofkii ugu horeeyey ee qaatayna fariinta Islaamka. Waxayna u ahaydna Nebigana tiir weyn oo ka taageertayna dhanka jaceylka iyo dhanka maadiga intaba. Waxayna garabkiisa taagnaydna intuu dacwada Islaamka uu ku jiray. Waxaana la sheegaan inay Khadiija ay dhalatayna intii u dhexaysayna 555-tii ilaa 560-kii, waana kadib dhalashadii Nebi Ciise. Waxayna ahaydna qof sharaf iyo meel sare ku lehna Quraysh. Wuxuuna Nebiga kusoo jiitayna daacadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: Khadiija waxa ay rumaysayna xilli dadka ay i beeniyeen, waxayna i aamintayna xilli dadka aysan igu kalsoonayn, waxayna igu garab istaagtayna maalkeeda xilli dadka ay iga hor istaageen. Allana waxa uu iga siiyeyna carruur fara badan xilli uusan iga siininna xaasaskii kale, ilaa marka laga reebana Umu Ibraahim oo ahna Maariya. Sidaas darteedna Khadiijana waxa ay ka mid ahaydna haweenkii ugu khayrka badnaa adduunka, waxayna ku jirtaana kuwa ugu dhammaystiran oo loogu bishaareeyeyna jannada. Waxuuna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ilaalin jirayna xurmadeeda, waxuuna u muujin jirayna ixtiraam, waxuuna xasuusan jiray xitaa geerideeda kadib. Aabaheedana waa Khuwaylid ibnu Asad, wuxuuna ahaana ganacsado weyn oo ixtiraam iyo mudnaan weyn ku lehna bulshada uu ku dhex nool yahay. Khadiijana waxay ka dhaxashayna xirfadda ganacsiga ah, waxayna caan ku ahaydna daacadnimada iyo sidoo kalena deeqsinimada iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxayna lahaydna aqoon iyo karti iyo sidoo kalena hanti oo ka dhigtayna mid ka mid ahna ganacsatada ugu waaweyn ee Maka. Waxayna la macaamili jirtayna dadyow fara badan. Ganacsigana waagaasna wax uu ahayna mid socdaal dheer loo galo oo badeecadana loo iibgeeyana meelo fofog sida Shaam iyo Suuriya iyo meelo kale oo badan. Ayadana waxa ay ku dhex kortayna shaqadaas ilaa marka dambe ay caan ka noqotayna Quraysh dhexdeeda. Waxa ayna kasbatayna naanaysta ahna Amiiratul Quraysh, yacni amiiradii Quraysh, iyo sidoo kalena tii daahirneed. Waxayna ahaydna qof dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan. Khadiijana markay aragtayna inuu ganacsigeeda u weynaadayna, waxay u baahatayna qof u shaqeeya. Waxayna u baahanaysaana qof aamin ah oo u hogaamiyena safaradeeda ganacsiga. Waxayna raadinaysayna qof lagu kalsoonaa karo oo daacad ah iyo sidoo kalena aamin ah. In badan ayna isweydiinaysay, waxayna raadisayna qofka Maka ugu caansan ee daacadnimada iyo aaminka ah. Dadkana waxa ay isku raaceen inuu yahayna Nebi Moxamed, kaas welibana xilligaas loo yaqaanayna Moxamedul Amiin. Asaga ayna dooratay, waxayna u dirsatayna hogaaminta safarkeeda ganacsiga ee Shaam. Waxaana safarkaas ku wehlinayena adeegaheeda oo la dhihi jirayna Maysara. Waxayna ku tirina: korka la soco ee ogowne. Maysaran intay safarka uu kula jirayna Nebigana waxa uu la yaabayna akhlaaqdiisa wanaagsan iyo waxyaabaha mucjisada ah uu ku arkay, sida daruurta hoos u samaynaysa ee kor socotana korkiisa. Waxa uuna aad uga helayna daacadnimada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii ugu dambeyntii ee gaarayna dhulka Shaam, waxa ay ku guulaysteen islamarkiina ganacsigii ay u tageenna halkaas. Waxa ayna Maka kusoo laabteenna ayagoo helayna faa'iide aad u badan. Khadiijana waxa ay meel dheer ka aragtayna rarkii oo kasoo iftiimayana meel fog. Nebi Maxamedna si hufan ayuu u gutayna xilkii la saaray. Maysarana waxa uu bilaabay inuu Khadiija uu u sheegana waxyaabihii layaabka lahay uu ku arkayna Nebiga iyo sidoo kalena daacadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Arrimahaasna Khadiijana waxa ay ku abuureen xiiso iyo tixgelin aad u ballaaran. Waxa ayna ka heshayna daacadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa, waxayna aragtayna kartidiisa iyo sumcadda uu usoo hooyeyna ganacsigeeda. Waxayna sidoo kale bilowdayn inay qiimaysana dabeecad uu kula dhaqmana dadka kale. Ugu dambeyntiina marka ay ka heshayna, waxa ay ku hamisayna inay guursato. Hamigaas guurka ahna waxa uu ahayna mid ku salaysanna iimaan iyo ixtiraam iyo kalgacal dhab ah, mana ahana keliyana jaceyl ama faa'iida ganacsidoon ah. Waxayna nolosha Nebiga ay ku yeelatayna doorar waaweyn, maadaama ayada ahaydna qof garaad fog leh iyo waayo aragnimo. Qaabka isku guursadeenna waxay ahaydna qaab cajiib ah. Ayada ma aysan u teginna asagana waxay u dirtayna saaxiibadeeda oo la dhihi jirayna Nafiisa bintu Munabba. Ayadana markii Nebiga ee arrintaas ay kala hadashayna, asagana waa uu aqbalay. Ugu dambeyntiina guurkoodana waxa uu qabsoomay uu dhacayna 559-kii miilaadiga. Xilligaasna Khadiijana da'deedana waxay ahaydna 40 jir, halka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahayna 25 jir. Farqiga u dhexeeyena waxa uu ahayna 15 sano. Hase yeesheena taasi kama hor istaaginna guurkeeda. Da'dana keliyana waa tiro. Nebigeena.
Wax muhiim ah ma uusan ka soo qaadin, waxayna wada noolaayeen uu Ilaahay uu qadarayn inay wakhti isla qaataana 25 sano, mana uusan la guursaninna xaas kale ilaa ay ka geeriyootayna sanadii 10aad ee markii lasoo saaray kadib. Waxayna u dhashayna lix carruur ah oo laba ka mid ahna ay yihiinna wiilal, waana Qaasim iyo Cabdullaahi, iyo afar gabdhood oo ayakana kala ahna Saynab, Ruqiya, Umulkultuum iyo Faadima. Sannado ka horna intuusan kusoo deganinna Qur'aanka, nebiga waxa uu jeclaa inuu ka fogaadana buuqa magaalada Maka, islamarkaana uu wakhti la qaatana naftiisa. Wax uuna bilaabayna caado ahaydna inuu aadana buurta Qaaru Xira, oo ahaydna buur ka mid ahna buuraha Jabalunuur. Halkaas ayuuna keligiisa wakhti ku qaadan jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaana waxaa si kadis ah ugu imaadayna Malakul Jibriil. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uu dareemayna cabsi iyo argagax, waayo weligiisa qof sidaas u muuqdana ma uusan arkin. Markaas ayuuna wax uu Jibriil ku dhahiyeyna akhri. Nebigana asagoo gariira ayuuna wax uu uga jawaabayna, aniga ma ihina mid wax akhriya. Jibriilna markaas ayuuna wax uu bilaabayn inuu si xoog ah u qabto kuna cadaadiyena ilaa uu dareemayna nebigeena inay neefta ay ku ceshoomayso. Intaas kadibna waa uu sii daayay, asagoo welibana ku dhahayana mar kalena akhri. Nebigana wax uu ku soo celiyeyna mar kalena, aniga ma ihina mid wax akhriya. Jibriilna wax uu bilaabayn inuu qabtana mar saddexaad, welibana si ka xoog badan oo ka cadaadis badanna tii hore. Markaas ayuuna wax uu ku yidhina aayadahan. Waxaa ku bilaabayaana magaca Allah, Raxmaanka ee Raxiimka ah. Akhri magaca Rabbigaaga, kaasoo abuurayna wax kasto, insaankana ka abuurayna xinjir. Akhri, Rabbigaagana waa mid sharaf badan, waana kan dadka wax ku barayna qalinka, oo barayna insaankana wax uusan aqoonin. Markii Jibriil uu ku akhriyeyna aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad ee Suuratul Calaq ayuu ka tegey. Nebigana saacaddaasna waxa uu bilaabay inuu si aad ah u cabsado oo welibana uu jareeyo. Waxuuna u cararayna guriga Khadiija asagoo dhahayna iduduub, iduduuba. Khadiijan intay dabooshay ayna waxa ay ku tiri, Ilaahay baa ku dhaartay, qaraabadaada adiga waa xiriirisaa, runtana waa sheegtaa, waxaana u gargaartaana kuwa tabarta daran, martidana waa soortaa, sidoo kalena xaqana ma ka gambatid. Khadiijana xaas wanaagsan ayay ahayd, waxa ayna bilaabdayn inay ka khafiifisana culayskii saarnayna nebiga. Intaas kadibna waxay u kaxaysayna adeerkeeda Warqa binu Nowfal, oo ahaana nin aqoon-yahan ah oo haystana kutubadii hore ee Towraad iyo Injiil. Warqana markay ugu sheekaysayna wixii dhacayna waxa uu ku yidhi, kani aa ii sheegtayna waa malagii Alle uu u soo dirayna Nebi Muuse. Abu Hureyrana, Allaha ka raali noqday, waxa uu yidhi, Jibriil ayaa u yimidna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaas ayuuna waxa uu ku yidhi, rasuulkii Allow, tani waa Khadiija oo kuu soo socotana, ayada welibana wadatana cunto ama cabitaan, ee markay kuu timaadana gaarsiina salaan ka imaatayna Rabbigeeda iyo sidoo kalena xagga Jibriil, uguna bishaarayna guri qurxoon oo jannada dhexdeeda ah ku yaalo, oo ka samaysanna lul oo aanan lahaynna wax buuq ah iyo daal toona. Khadiijana markay midaas ee maqashayna aad ayay ugu faraxday, waxa ayna noqotayna xaas wanaagsan oo welibana taageero buuxda siisana ninkeeda, waxayna la qaybsan jirtayna murugada iyo farxadda, waxayna hantideeda oo dhan ee u hurtayna faafitaanka diinta Islaamka, waxayna gacan ballaaran ee ka geysatayna in la xoreeyana addoommo aad u badan oo la quudiyana masaakiin badan, lana taageerana bulshada muslimiinta. Waxaana la dhahaana dacwada Islaamka bilowgeeda hore ma aysan guulaysan lahayn ilaa waxa ay ku guulaystayna inay isku biireen geesinimadii Cali bin Abidaalib iyo hantidii Khadiija bintu Khuwaylid. 7 sano kadib ayana waxaa soo degayna waxyi kale. Islaamkana waxa uu ku bilaabdayna si tabar yar, si xowli ah ayuuna waxa uu bilaabayn inuu ugu dhex faafana reer Mako. Madaxdii Qurayshna waxa ay bilaabeen inay si weyn ugu soo horjeestaanna dacwada, waxayna adeegsadeen habkii ugu dambeeyey ee nebiga iyo asxaabtiisa ay ku baabi'in karaan. Intay meel iskugu imaadeen ayna waxa ay qoreen heshiiskii caanka ahay. Qoraalkaas ee waraaqada ee ku qoreen waxaa lagu dul dhejiyeyna Kacbada. Sharciyadaas adag ee loo dhigayna waxaa ka mid ahaana in aan laga guursan karin, welibana khaasatanna qabiilka Binu Haashim iyo Binu Mudallib. Waxayna sidoo kale dhaheen ayakana wax nagama guursan karaan, mana jirtana wax xiriirin ah oo salaan iyo booqasho ah. Go'aankaasna waxa uu ahayna mid aad u xanuun badan oo welibana aan lahaynna wax naxariis ah. Waxayna isku waafaqeen inay ilaashadaan xididkooda, waxayna u guureen meel cidlo ah. Khadiijana xaafaddii ay degneydna waa ay ka dhex baxday, waxa ayna la gurtayna ninkeeda. Nolosha meesha cidlada ay degeenna waxa ay noqotayna mid adag. 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayayna ku jireenna sidaas. Albaabadii Makana waa laga soo xirtay, cuntadiina waa ay ku yaraatay, sahaydii ay haysteenna waa ay ka go'day, gaajadii iyo baarmuudadiina waxa ay gaartayna heer daran. Habeenkiina keliyana waxaa la maqlayaana carruurta ooyintooda. Dadkana waxay gaareen heer ay cunaan caleenta geedka. Khadiijana xaaladaas uu ninkeeda uu ku jirana waa ay ku sabartay, mana aysan ku cidleenina. Xaalad kasta uu ku jiro qalbiga ayayna u dejin jirtay, mana aysan ka shalayninna go'aankii ay qaadatay iyo noloshii ay ka soo baxday. Hantideeda ayaan ahaydna hantidii muslimiinta ee muddadii ay go'doonsanaadeen ay isticmaalayeen ilaa marka dambe ay ka dhammaatay. Heer waxay gaartayna Khadiijana ayadana ay xanuunka baahida ay dareentay ee welibana ay u adkaysato. Waqtigaasna waxay ahaydna waqtigii ugu adkaayna soo saaritaanka nebiga kadib. Laakiinse adkaysiga Khadiija iyo naxariisteeda ayaana nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu siiyey awood iyo dhiirigelin uu sii wadan karana dacwada. Sanadkii 10aad ee hijriyadana markii la gaarayna, Ilaahay ayaa waxa uu qadarayn inuu Khadiija ay geeriyooto. Nebigana saacaddaasna waxa uu waayeyna tiirkii uu ku tiirsanayay oo ahaydna xaaskiisa. Khadiijana nebigana ma aysan u Oo keliyana xaaskiisa ee sidoo kalena waxay u ahaydna saaxiib iyo garab, iyo sidoo kalena qof la qaybsadayna dhibka iyo rafaadka uu soo maray. Markay dadka badankood ay ku noqdaana mucaarad ee aflagaadayaana, ayadana waa ay ammaani jirtay, waxayna tusi jirtay ee soo xasuusin jirtayna qofka uu yahay. Hadeertana waa ay ka geeriyootay, taasna waxa ay keentayna inuu nebiga uu galana xaalad murugo ah oo welibana aad u xanuun badan. Wax ka xanuun badanna ma lahana qofka inuu waayana qofka uu jecel yahay, khaasatan uguma sii jirana qofku fahmayena markay dadka ay ku fahmaynin. Nebiga murugadiisana waa ay sii laba jibaarantayna, khaasatanna kadib marka uu geeriyoodayna adeerkiisa, kaasoo welibana asagana difaaci jiray oo welibana ka hor istaagi jirayna Quraysh, waana Abudaalib, kaas welibana asaga kafaalo qaadayna markii uu yaraa oo soo koriyeyne. Sanadkaasna ay dhinteena labadiisa garabna wax uu ahayna sanadkii murugada. Ka warana hal sana gudahood ayuuna wax uu ku waayeyna qofkii ilaalin jiray iyo sidoo kalena qofkii qalbiga u dejin jirayna markuu murugoodo. Kadib geeridii Khadiija, nolosha nebigana waa ay sii adkaatay, cadaadiskii Quraysh ay ku wadeyna nebigana waa uu sii xoogaystay. Makana waxa ay ku noqotayna waasicnimadeedana ciriiri. Nebigana wax uu ku dhagayna waxyaabihii yareeraa ee ugu tagtayna Khadiija si xasuus ugu dhigto, waxayna ugu tagtayna nebiga iyo muslimiinta taariikh weliba dhadhalaalaysa oo ka sheekaynteedana ay sii macaanayso marka laga sii sheekeeyo. Waxaana ka baran karnaana jaceylka dhabta ah waxa uu yahay iyo sida haweenka ee ninkeeda ee ugu dhigi kartana nolosha uu ku nool yahayna janno, si walba xaaladaha ay u adag yihiin. Khadiijana Allah ha ka raali noqdee waxaa lagu aasay oo hadeertaana ay ku duugan tahayna qabuuraha Jannatul Mucalla ee ku yaalana Maka, halkaas ayna xasuusteeda baaqi ay ku tahay, waxayna karaamo ula soo hoyatayna dumarka mu'minaadka ah. Taasina waa dhammaadka sheekada Khadiija, laakiinse waa bilowga mid ka mid ahna casharada ugu waaweyn ee taariikhda Islaamka. Waxayna caddaynaysaana in haweene iimaankeeda uu xoog badan yahayna inay bedeli kartana jiilalka cusub. Hooyadeena Khadiijana waxa ay ka mid noqotayna mid ka mid ahna dumarka ugu waaweyn ee taariikhda Islaamka, waxayna muujisayna inay haweeneyda ay noqon kartana hogaamiye ganacsi, xaas wanaagsan iyo hooyo iyo intaba. Nebigeena sala Allahu calayhi wasalamna wax uu xasuusan jirayna fadliga Khadiija xitaa dhimashadeeda kadib, isagoo welibana ammaani jirayna sifaadkeeda iyo sidoo kalena taageeradeeda joogtada ah ee siin jirtay. Khadiijana ma ahan oo keliyana taariikh laga sheekeynayo ee waa cashir nool, cashir ayna waxay u yihiinna lamaano kasta oo xilligan nool. Waxaa rajaynayaan inaa qisadan aa ka hesheen oo muuqaalkaana aa laag saarteen oo kusoo birteenna YouTube-keena Jiil Media. Waa Cabdixaliim Cali oo idin lehna intaa qisadan iyo qisooyinka xiga aska arki doonana. Maca salaama.